Sheegaynaa maalintii dhaweyta markii uu halkan yimiday Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxa uu taageerayaashiisa uu Gebile la yimiday, uu ka soo raray sidii biyodhaamiska uu halkan la yimiday caasimadda Hargeysa. Dadkii khayriyadda ugu soo baxuu Gebile keenay. Ma ahayn dad Gebile ugu soo baxay oo halkan jiray, ma jirin, laakiin waxa uu soo raray dadkii waxa weeye Hargeysa ugu soo baxay ayuu basas ku soo qaaduu halkan la yimiday. Deedna waa kii halka ka sheegay in waxa weeye Gebiley ay doonayso gobol, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iloobay in gobolka Gebiley gobol ay tahay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna uu saxeexay, horeyna loogu dhawaaqay. Marka ma ninka maanta ilowsan in Gebiley ay gobol tahay ayaynu u doorannaa musharax madaxweyne? Miyuu geeyaa ninkaasi? Wax kaloo odhan mayne, ninkii dhegta wax ugu sheegi jiray baa maalintii dhaweyte ka maqnaa, markaas sidaa darteed buu u khalkhalay ahayd. Waxa ku xigay nin isaguna wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray oo Cabdilaahi Geeljire laydhaa, inuu maalin dhaweyte hafray, isla mar ahaantaasina uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey hadal wanjala. Madaxweynuhu maalintii dhaweyte markuu ka hadlayey khayriyadda caasimadda Hargeysa ee uu ka hadlayey nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, wuxuu sheegay in nidaamkaasi uu inoo hirgeliyey, seeskana inoo dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Balse Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ilaahay kuma simin inay iyada oo nidaamka axsaabta badan aynu u soo gudubnay in uu arko, Ilaahay kuma simin. Balse waxaa hirgeliyey Daahir Rayaale Kaahin oo nidaamka axsaabta badan markay noo soo baxeen ee xisbiga Kulmiya iyo UCID iyo Udub ayaa 2002dii doorashadii golayaasha deegaanka inoogu soo baxay. Taa ayuu madaxweynuhu ka hadlayey, uu lahaa waxa weeye xisbi maanta waxaan ka xumahay in xisbigii Udubna uu ka dambayn waayo madaxweyne Cigaal, ee xisbiga uu cidna aanu weligiiba guulaysan, xisbiga kalena uu yahay layli. Laylinimadii madaxweynuhu sheegayey maalintii labaadba waxaa ka soo ifbaxday oo laylinimadii ay korka uga soo baxday ninka Cabdilaahi Geeljire laydhaa. Cabdilaahi Geeljiraan haddaba iniiga warramayaa waxa uu yahay. Cabdilaahi Geeljire wuxuu xukuumaddii Siraaya u magacaawday wasiirka warfaafinta iyo wasiirka kalluumaysiga. Xilkaasi markuu ku fashilmay madaxweynuhu uu eriyey, balse wuxuu qaatay waxaan la qaadan oo ilaa maanta uu ugu cadhoonayo madaxweyne Muuse Biixi. Shacbigaannu u sheegaynaaye, nin markaa wasiirka madaxtooyada ahaabaa wuxuu ku yidhi: "Halkaa fadhiiso, $2,000na qaado, waxna ha qabanin, waxaan kuu dirsada aniguuna ii qabo." Raalli buu ka noqday. Wax bili'aadan qaatana maaha, gabadhaadunbaa masruuf loo qoraa. Dee lama idhaahdo dee waxa weeye halkaa fadhiiso, masruuf qaado, dee waxa weeye waa arrin ceeba weeye. Markaa Cabdilaahi Geeljire wuxuu madaxweynaha yidhi: "Madaxweyne deeqsiya maaha Muuse Biixi, xoolaha ummaddu ku siiyo deeqsi ku noqon maayaannu leenahay." Xoolaha ummadda miyaynu bixbixinaa haddaynu xukuumadda Kulmiye nahay? Soo Ilaahay nagu qabsan maayo. Cabdilaahi Geeljire wuxuu u cadhoonayaa maxaa 2000 madaxweyne aad iiga jartay? Taasuuna shacbiga reer Somaliland la soo hor istaagay.